Very important composition, curis aada muhiim u ah. About, ku saabsan, our home, guriganaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Very important composition, curis aada muhiim u ah. About, ku saabsan, our home, guriganaga. Waxa uu ka hadlayaa our home, hooyganaga ama guriganaga. My name is Ali, magacaygu waa Cali. Our home, guriganaga, is near, waxa uu u dhow yahay, the river, webiga. I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, catching, qabashada, fish, kalluunka, using, anigoo isticmaalayo, hooks, makaalinta maa la yihahdaa bahalka kalluunka lagu soo qabto. Our garden, beertanada, is along the river, waxay ku dhinac taalaa webiga. There are many fruit trees, waxaa ahaaday ama ku yaala ama ku jira geedo oo miraha ah. There are, waxaa ah ama ku jira ama ku yaalo, many fruit trees, geedo badan oo kuwa miraha ah. We keep, waxaynu ku xafidnaa ama ku dhowranaa, domestic animals, xayawaanaadka dibadjoogga ah, kuwa gudaha lagu dhaqdaa sida livestock, duunyada ama nimcooleyda. Domestic animals. I like, waxaan jeclahay, grazing, inaan daaqsiiyo, the cattle, lo'da, and goats, iyo ariga. When we take the animals, marka aynu u wadno xayawaanaadka, to graze, daaqsin ama inay soo daaqaan. I like, waxaan ka helaa ama jeclahay, playing with, inaan la ciyaaro, our neighbors, deriskeena. We climb, waxaan fuulnaa ama kornaa, fruit trees, geedaha miraha ah, but, laakiin, my sisters, gabdhaha walaalahay ah, prefer, waxay doorbidaan, playing, inay ciyaaraan, hide and seek, isqarin iyo israraadin dhuumacshow. When it's hot, marka ay kulushahay qoraxda, I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, sitting, inaan fariisto, under the tree shade, geedka harkiisa. The animals too, sidoo kale xayawaanaadka, rest, waxay ku nastaan, nearby, meel aada ugu dhow. We sometimes, marka qaar, practice, waxaynu ku celcelinaa ama ku naqtiiminaa, poems, gabayada, maasooyinka, geeraarada, singing, heesida, and dancing, iyo qoobka ciyaarka, from the farm, beerta. When the sun sets, markii ay qoraxdu dhacdo, in the evening, fiidkii, we take back the animals, waxaynu dib u celinaa xayawaanaadka, to the kraal. Waa enclosure-ka, meesha xoolaha lagu xareeyo ama livestock ayaa waxaa la yiraahdaa kraal. Waa the enclosure of livestock. I later help, waxaan goor dambe caawiyaa, my father, aabahay, to milk, inaan la maalo, the cow, sacaha. I like, waxaan jeclahay, playing, inaan la ciyaaro, with calves, weelaha. My sister, gabadha walaashay ah, prefers, waxay doorbidaa, boiling, inay karkariso, the milk, caanaha. As our mother, marka hooyadeena, is cooking, ay karinayso, supper, casho. She boils the milk, caanaha ayay karkarisaa, so that, sida aaweed, it does not go bad, caanaha ma halaabaan ama ma xumaadaan. It does not go bad. That is what we do every day. Taasi waxa aynu sameyno maalin walba weeye. Questions waa weydiimaha ee curiska ka soo baxay. Describe, waxaad qeexdaa, Ali's activities, waxqabadka Cali. Do you think, ma u malaynaysaa, Ali is happy, inuu ku faraxsan yahay, to live, inuu ku noolaado, near the river, webiga agtii? Give, waxaad ka bixisaa, reason, sababo. What animals, xayawaanaadkee, do we find at Ali's home, ayaynu ka helnaa hoyga ama guriga Cali? What are Ali's likes? Maxaa weeye waxyaabaha uu Cali ka helo ama jecel yahay?
When may milk go bad? Goormaa laga yaabaa ama ay dhici kartaa caanuhu inay xumaadaan, spoil calishan? Why does Ali take the cows? Sababta uu Cali uu u wado ama ugu qaado, ugu celiyo ama uu u geeyo the cows to the kraal, hoygooda ama xeradooda, at sunset, markay qoraxdu dhacday, maxay tahay sababta? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.